Halkan isugu yimid meesha maanta joogno waa daahfurka shirkadda Bareedo oo soo saarta kalluumo kala duwan, kalluumadaas oo ah kalluumada dibadda nooloo ka keeni jiray oo original ah, iyagoo ka duwan kalluumada dibadda nooloo ka keeni jiray. Sababta waxay tahay, kalluumada dibadda nooloo ka keeno kimikay leeyihiin. Annagu dhakhaatiir baa iska nahay oo waxaan fahmaynaa waxyaalaha laga waxaan ku jira annaga, laakiin kalluunkeena maanta warshadeena noo soo saartay waa kalluun original ah oo laga sameeyey kalluunkeena badda oo aan lahayn wax kimika ah. Waxaan leenahay warshada Bareedo maanta waxay dalka keentay faa'iido badan iyo caafimaad soo socda. Caafimaadku waxa weeye nolosha bini'aadamka, nolosha bini'aadamkana waxay ka dambaysaa caafimaadka. Haddii caafimaad la helo, nololna waa la helayaa. Waxaan leenahay kalluunkan waxa weeye kalluun nolosheenna iyo caafimaadkeena wax ka bedeli doona oo ka saari doona wadanka, weliba ganacsatada Puntland ay keenaan oo ah waxyaalaha banaanka laga keeno, kalluun dhalin bedeli doona oo dadkeenu si fiican u qaadan doonaan, maadaama uu yahay kalluunkii badeenna, kalluun dabeeciya oo ay keentay shirkadda Bareedo. Waxaan leeyahay soo dhawaada shirkadda Bareedo iyo ganacsatada reer Puntland. Waxaan aada ugu faraxsanaa maanta inaan layga marti aan ku ahaado ama laga soo qayb galo shirkadda Bareedo oo furitaankeeda oo ay wadankeenu leeyahay oo ganacsatada reer Puntland ay leeyihiin. Waan anigu kale weli ma soo gaarin nibcada noocaana inaan arko ganacsato reer Puntland warshad ay leeyihiin, cuno ay soo saareen inaan ku faano. Maanta ka hor ma arkin. Waxaan leeyahay Bareedo ha la qaato, ha la soo dhawaado. Kalluunku salaba dhowrkaa nooc buu ku yimaadaa, yaryar waaweyn. Dee waxaan u malaynayaa waxyaalaha dibadda ka yimaada inaad iska kansali doontaan, qaadan doontaan kalluunka Bareedo. Sababta waxay tahay waa kalluun dabiici ah, caafimaad iyo nololba waa leeyahay. Waxaan leeyahay hadalka kusii dheeraan maayo, dad badan iyo marti badan baa joogta, waana daahfurka shirkadda Bareedo. Waxaan leeyahay dhammaan soo dhawaada. Dadka bulshada reer Puntlandna waxaan ugu baaqayaa inay iska daayaan xoolaha banaanka inoo ka imaanaya ee aynu u dirno ama aynu qaadano, maadaama caafimaadkeenu uu ku jiro waxyaalaha dalkeena lagu sameeyo oo ay garaacaan ama ay soo saaraan dadkeenu. Dadkeenu laba faa'iidaba waa ka helayaan. Faa'iidada koowaad waxa weeye dhiirigelin ganacsi in dadki keenaan oo ay dadkii ku dhiiradaan inay wax soo saaraan. Waxay kaloo ka helayaan inay nolosheena badbaadiyaan, waxyaalaha caafimaadka uu ku jiro uu ka keenayo. Waxaan arkay hadda ka hor kalluun dibadda laga keenay, waan furay. Haddaan furay waxaan ku arkay dhiig, dhiig iyo waxyaalaha iswadwato oo aan la qiyaasi karin baan ku arkay. Kalluunka marka waxyaalaha dibadda ka imaanaya dee ma ogaan karno wax laga sameeyo, laakiin kalluunkan wuxuu ka yimaadaa xeebteenna, weliba khaasatan xeebta reer Boosaasood oo doomaha reer Boosaasood baa keena, danna waa la warshadeeyaa. Waxaan leenahay daafurka maantay shirkadda Bareedo oo maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsan oo dhex taaganahay wax dad Soomaaliyeed leeyihiin, warshad dad Soomaaliyeed leeyihiin, dad Soomaaliyeed soo ikhtiraaceen. Dhammaantiin waa idin mahad celinaya, hadal kusii dheeraan maayo. Thank you.